Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan maanta ku wareysanayno Sheekh Cabdirasaaq Xirsi oo loo yaqaano Fagare, oo ka mid ah culamaa udiinka waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana ku dhaqan dalka Canada. Sheekh Cabdirasaaq waa imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee Calgary, islamarkaana soo gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada, wuxuuna maanta marti igu yahay stuudiyahayaga. Cabdirasaaq, ugu horreyn kusoo dhawaaw barnaamijka.
Waa mahadsantihiin kooxda miidiyaha, baaraka Allahu fiikum. Soo dhoweyntiina waa dhowa.
Waa tahay Sheekh Cabdirasaaq, barnaamijkan waa barnaamij gaar ah, islamarkaana mawduuc ay dadka baahi badan ay u qabaan, oo islamarkaana maalmahan waxaad ka jeedisay muxaadarooyin isdaba jooga masaajidada. Bal waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay nolosha Soomaalida degan gobolka Alberta, maadaama halkaas aad ka timid, bal inooga waran.
Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Soomaalida gobolka Alberta degan oo runtii lagu qiyaaso nambarka labaad oo ugu badan Soomaalida ku dhaqan dalka Canada, waa nolol iska caadi oo normal ah ama wax walbaale. Dad dhaqan oo dhaqaale ahaan horumar gaaray oo meeshaas waxaa loo aaday kolba dhaqaalay ahaydee wax ka gaaray way jiraan. Dad weli waddadii hayaa way jiraan, ayna muuqato inay gaari doonaan insha Allah. Dad aan wax badan kala kulmin oo dhaqaale ahna waa jiraan. Marka waa wax walbaale, laakiin average ahaan waa dad iska roon oo normal ah.
Bal marka dhankaasoo dhan dhaqaalaha laga soo tago, beryahan waataad la socoto in Canada ay ka jireen saameyn xagga dhalinyarada amba dilalka. Saan la soconno, Toronto waxay number one ka tahay goobaha dilalka ay ka dhacaan. Halkaasna ayadan waxbaa inta badan laga soo sheegaa. Bal dilalkii ma istaageen mase weli waa sidoodii?
Ya, bismillah. Arrintaas waxaa xaqiiqa arrintan mawduuca hadda aan ka hadlayo arrinta igu dhalisay weeye. Albertana waa meesha labaad oo degaanka Soomaalida ugu badan. Sidaa darteed dadka la laynayo ama dhalinyarada la laynayo oo dhimanaysa gobolka labaad oo ku xiga Ontario wey. Mana dhammaane, wiiggii hore wiilal baan aasnay, Allah u naxariisto, laba wiil baa la aasay oo Calgary lagu aasay. Qaar kalena Edmonton baa lagu dilay oo waa la socotaan miidiyaha. Marka aad bay qeyb uga tahay, haddaysan haaf ahayn dadka la laayay oo Soomaalida ah, wax ku dhow haaf bay leedahay Alberta.
Laakiin geeridan isdaba joogga ma Soomaalidu unbay sheikhu gaar u tahay mase dadka kaleo ajaanibta oo ayagana wadamada kale ka yimid waana la qabaa?
Arrintan aniga waxaan isleeyahay waxaan ku jirnaa xilli ay dadkii ina ka soo horreeyey dhaafeen. Dad badan baa meeshaa maray oo dad badan laga laayay, kadibna cashar iyo cilmi ka bartay, isbeddel sameeyey nololeed, isbeddelkaas ay sameeyeen darteedna ku xaliyey dhibaatadii dilka oo dadka la leynayey. Inta badan dowladdu, dadku haddaysan initiative-ka la imaan inay wax bedelaan, dowladdu dan kama laha dadku inay dhintaan iyo inay noolaadaan. Adaa lagaa rabaa inaad wax bedeshid. Marka waa laynoo ka horreeyey oo uguma horeyno, laakiin hadda dadka ay ku socoto waa innaga. Cidda ina kala wareegi doonto ma aqaan, laakiin hadda innaga ina ku socotaa.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Waa tahay Sheekh Cabdirasaaq, waxaa jirta in baahi aada u fara badan ay dadka qabaan. Mawduuca dilitaankan oo arrintan ka bilowdana, sidaa sheegtay, dadka waxay ku saleeyeen dhibaatooyinka in ay ka imaanayaan 80% guryaha ay dadka degan yihiin. Dhowaantana waxaa bixisay Toronto intaad ku sugnayd muxaadaro kala duwan oo aad ka jeedisay masaajidada. Arrintaasoo dadka qaar ay soo dhoweeyeen, qaarna ay ka dhalatay falcelin ay sameeyeen guddiga masaajidada oo qaarkood. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa sidee bay dadka deegaan amba guryo ayaga ay leeyihiin oo ka madax bannaan amba guryaha ay degan yihiin ee dowladda ay ugu guuri lahaayeen?
Ha, wallaahi, bismillah, ma maqal anigu horta falcelin negative ah weli. Waase jirtaa wadaadadu inaysan saacadda hadda a diyaar u ahayn fatwadan hadda soo baxday oo aanu leenahay dadka guryaha iibsadeen. Laakiin intaana mawduuca u gudbin, horta aan taxliiliyo sababtan ugu kaliftay inaan go'aankan qaadano.
Soo dhawow.
Kow, waxaa jira fataawo niman culimo ah oo hore oo mar hore ay jeediyeen 20 sano, 30 sano, oo ay ka hadleen dadka muslimiinta ee ku nool qarbiga ama wadamada majority-gu ay yihiin dadka aan muslimka ahayn inay shiddo ku jiraan guryaha la xiriirta, sidaa darteedna ay xalaal u tahay inay guryo iibsadaan, maadaama aysan jirin option kale oo ama maaragtay Nooc kale oo islaami ah oo islaami kale xalaal ah inay u ogolaadeen inay ku iibsadaan xaaraanta ama ribada. Waxay wax ku dhiseenna maaha inay ribadu xalaal tahay, ee waxay wax ku dhiseen waxay daruuray ku jiraan iyo dhibaato haysa darteed bay xalaal ugu tahay. Hadda waxaa cusub oo iyaduna soo baxday fadwo kale oo ka timi nin shiikhoo caalima oo la yidhaahdo Moxamed Alxasan Walad Dodo, oo caalim ah oo Mauritanian ah, oo nin runtii kalsooni badan ay dadku ku qabaan ah, moor kalsooni intay ku qabeen raggii hore. Fatwadaas ta'hiir badan bay ku leedahay go'aankan aan gaarnay annagu. Shiikhu wuxuu leeyahay dadka, haddaan soo khulaasay hadalkiisii, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala daruurada wuxuu ka dhigay inay banayso, jacala Allahu daruurata mubiixatan lilmaxduur, inay xaaraamta banayso ayuu Ilaahay subxaana wa tacala daruurada ka dhigay, xataa yajida alinsaanu sadaadan, ilaa uu insaanku helo ama qofku helo bixitaan uu kaga baxo ama khuruuj uu ka baxo dhibaatada haysata. Markii dhibaatada uu ka baxana xaaraan bay ka noqonaysaa masalada. Marka wuxuu yidhi shiikhu, wuxuu leeyahay wacalaa haada insaanka, wuxuu leeyahay marka hore insaanka waxaa Ilaahay u ballan qaaday afar arrimood oo la yidhahdo daruuriyaat alarbaca. Markuu Aadam Ilaahay abuuray wuxuu ku yidhi inaka laa tajuuca, inaka anlaa, fa ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Yacni waxaa xaq u leedahay jannada intaa ku jirtid afar shay: inaadan gaajoon, inaadan haraadin, inaadan ma garanaysaa qaawanaan oo aad dhar hesho, inaad degaan hesho oo aadan qoraxda u bandhigin, u banbixin, oo aan qoraxda ku dilin, oo aan cidlo iyo cirid aysan ku helin. Afarta arrimood asaasiga ah buu insaanku xaq u leeyahay. Nabiguna sal lla ly slam xadiisu wuxuu ku yidhi insaanka mu'minkahi saddex arrimood buu xaq u leeyahay: beytun waasic, guri weyn ama maskan waasic. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay markab xasana, baabuur ama ride wanaagsan oo qurux badan.
Si fiican.
Wuxuu kaloo xaq u leeyahay zawja xasnaa, haween fiican inuu guursado ama wanaagsan ama qurux badan. Shiikhu marka wuxuu yidhi dadka muslimiinta ah, wacalaa hada faasakanu lilmuqiimiina iqaamatan daa'imatan mustaqiratan fi baladin min albuldaan alati jamhuuru ahliha kufaar daakhilun fi daruura. Dadka muslimiinta ah ee ku nool wadamada majority-ga dadka ama caamka dadka tirada badan ay yihiin dad aan muslim ahayn, waxay soo gelayaan daruuradan ah inay xaaraantu xalaal u noqoto, maadaama uusan jirin qaab islaamiya oo guri lagu iibsado, inay u bannaan tahay inay guryaha gataan.
Waaya Sheekh, markii aan kaa dhex galo.
Marka qayb bay ka ahayd arrintan fatwadani, waxay ka ahayd qayb inaanu go'aankan gaarno. Qodobka labaad oo qayb ka ahaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed anigu aan ka tirsanaya as a community, shidadooda iyo dhibtoodana aan ogahay, waxaa ku dhacay dhaawac aan runtii aad halis u ah oo khatar ah. Ilaa dhowr boqol oo cunug baa dhintay, 200 waa ka badan yihiin, 300na weli ma gaarin sida la sheegay. In dhowr iyo toban kun ilaa 16,000 oo cunugna waxay ku jiraan xabsi, dhowr iyo toban kun oo kalena weli wadaday taagan yihiin oo waa ama xabsi ama dil suge. In kale dhaawac iyo dhimasho, waxay u qaybsameen dhaawac oo maaragtay long term ah iyo mid short term ah. Shidadaas iyada ah waxaan ku saleeyey saddex qodob inay mas'uul ka yihiin.
Kow.
Qodobka koowaad waa degaan xun oo ay degan yihiin. Qodobka labaad waa dadkii halkan u soo haajiray oo Soomaalida ahaa oo intooda badan aan aqoon maadiya lahayn, ay caruurtii ka caawiyaan iskuullada iyo waxbarashada, isla markaasna ay suurto geliso haba deganaada meel fool xune inuu waxbarashada xaggeeda successful noqdo. Qodobka saddexaad waa kala maqnaanshaha waaridka. Laba qodob wax badan kama qaban karno. Dadka haddeer ma tacliimin karno, waxbarasho ma bari karno. Qodobkaas ah inay waxbarasho la'aan ku yimaadeen waxba lagama qaban karo inta badan. Xataa hadday waxbarasho lahaayeenna wuxuu ku mashquulsan yahay qofki inuu bariis raadiyo. Waxaa dhici karta inuu laba shaqo ka shaqeeyo, waqti uma hayo marka ilmaha waxbarashadoodii iyo mustaqbalkoodii uu ka fakero, maadaama uu ka fakerayo inay wax cunaan, meelna seexdaan. Qodobka aan wax ka qaban, qodobka labaad aan wax ilaa xad wax ka qabanay waxaa ka mid ah inaan dadka ka wacyigelinay in furiinka la yareeyo, in furiinka hadda yaraaday dadka waaweyn khaasatan, shabaabka yaryar oo hadda say wallaahi la yiraahdo buu ku badan yahay hadda, iyadana waa in laga wada hadlo oo laga taliyo.
Furiinka ku egyahay.
Qodobka saddexaad oo aan leeyahay waxbaa laga qaban karaa, arrintana saldhigga u ah, waa degaanka. Dadku halkaa markay yimaadaan degaan fiican dowladdu ma dejiso. Guryo dowladeed baa la dejiyaa. Guryaha dowladduna waynu naqaanaa, waxay badanaa ku yaalaan ghetto area ama meelaha crime ratekooda uu aadka u sarreeyo. Mathalan waxaan galay website la yiraahdo immigrate immig group oo immigration group ah .com. Waxay kuu sheegayaan neighborhoodska to live and not to live.
Okay.
Meelaha la degi karo iyo meelahaan la degi karin. Soomaalidu ma aqoon waxyaabahan, mana ay sameyn research, waxay iskaga dhexdheceen dowladdu meelahay dejisay. Wuxuu tiriyey 29 degaan oo Toronto ah oo uu yiri laguma noolaan karo.
Mhm. Inaan lagu noolaan karin.
29-kii markaan fiiriyey, 19-ka ugu liita bay Soomaalidu degan tahay, 20-ka ugu liita oo ugu horreeya degan tahay.
Waa
Waxay ka maqan tahay sagaalka ugu dambeeya. 20-ka ugu liita bay Soomaalidu degan tahay, halkaasay ku safan yihiin. Waa xaafadaha weliba ugu khatarsan, waa Regent Park iyo Jamestown iyo Fleming Park iyo Moss Park iyo Weston iyo xaafadaha ay Soomaalidu degan tahay uguna badan tahay baa ugu crime badan waddanka.
waa tahay
Marka therefore dadka waa in laga raraa, waa daruuri in dadka laga raro ayaan aaminsanahay degaanka ay degan yihiin oo ah guryaha dowladda. See looga rarayaa? Su-aashaa weydiisay.
Okay.
Xagee loo rarayaa? Ma jirto Canada option aan ahayn in guri laga gato xaafad fiican oo heer sare ah ama laga kiraysto. Ijaarkii markaan qiimeeyo oo u fiiriyo inuu la mid yahay, markaa ninka faqiiha ah oo shiikha ahi uu masalo fatwoonayo, waa inuu wax ku dhisaa xaqaa'iqda jirta. Neighborhoodka nin baan wareysanay haddaay, waxaan weydiiyey guri buu leeyahay, guri buu degan yahay. Wuxuu noo sheegay inuu bixiyo $2,000 oo mortgage. Xaafadiisa kirada meeqaa lagu kiraystaa baan weydiinay. Wuxuu noo sheegay 3,000 ilaa 4,000 inta udhexaysa, 4,000 kamaba yaraatee.
Xaafadaha fiican.
Xaafaddaas uu degan yahay xaafad fiican wey. Xaafaddaas iyada ah oo $4,000 uu lagu kiraysanayo, isagu $2,000 buu bixiyaa. Markuu 2,000 bixiyo, maadaama guriga leeyahay, 2,000 oo uu bixiyo, 1,200 oo ka mid ah principalkiisay aadaa.
Maadaama guriga leeyahay.
Qofkii garanaya mortgage, isagay jeebkiisa ku noqotaa, waa lacag safe isaga u ah, equitygiisa ku biirtaa.
Waa gartay.
800 buu bixiyaa. Haddaan marka ku idhaahdo dadka guura oo xaafaddaas degaanka fiican oo iskuulka fiican oo ilmuhu uu succeed garaynayo adduunyadiisii daga oo kiraysta, ma aha realistic. $4,000 cidina ma awoodo.
Waa tahay sheekhow, mawduucan aad sheegtay ayaan waxa uu kula qaadi doonaa qaybaha kala duwan oo ay leeyihiin, maadaama uu yahay mawduucan mawduuc asaasi ah dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto ee dalka Canada, oo lagu qiyaasay inay yihiin dadka ugu tirada badan ee ku nool gobolkan. Dadkan in markay yimaadeen sanadihii ugu badnaa ay dadka soo gaareen, siday ii sheegeen, waa sagaashameeyadii.
Waa saa.
In guryihii dowladda dejisay ayay degan yihiin, inta badanna carruurtooda waa koreen. Dadka marka ay guryo iibsan lahaayeen oo ay ka guuri lahaayeen guryaha dowladdana, waxay culammada u sheegeen in ay rabo tahay inay dadka guryo iibsadaan.
Waa saas.
Sababtoo ah waddankan inaad guri iibsatid wax sahlan ma aha. Waa inuu bangiga aad tagtaa, bangiga aad dalbataa, isla markaana mortgageka lagu diyaariyaa. Bangigana sida aad la socoto meeshaas waxaa soo fuulaya ribo. Hadda sida aad sheegtay, sheekh u dhashay Mauritania ayaa ummadda u fadwooday, isla markaana maadaama ay ku sugan yihiin kharbiga oo dhibaatooyin guryaha ka duwan ay ku haysato, maadaama lagu baaba'ayo, ma waxaa leedahay adiga sheikhaasi ayaa arrintaani soo bandhigay oo inay dadka guryo gataan waa bannaan tahay?
Absolutely. Waxaan leenahay ribadu waa xaaraam, hadal ma leh. Waxay u qaybsantaa dhowr iyo 70 qaybood. Qaybta ugu liidata, nabigu uu yiri sal alla ly salam, waa an yankixa rajul umma, nin hooyadii la seexday buu la dembi yahay, ninka ugu dembiga yar oo ribo ku dhaca.
Waa sax. Waa sax.
Waxaan aaminsannahay sida jamhuurtu aaminsan tahay ribadu inay caynteeda xaaraam u tahay, khasiisadeeda ay xaaraam u tahay, ee aysan ahayn sida madhabka xanafiga uu qabo makaanka iyo ciddaa la dhaqmaysid inay ku xaaraamowday. Waxaan marka leenahay iyadoo xaaraana, waxa xaaraan tahay ma jiraan xiliye ay dadka u bannaan yihiin. Dadku waxay aada u sheegaan wadaadadu, haddaad dhibaataysantao gaajaysantao waddo maraysid, baktiga waa cuni kartaa ama doofaar waa cuni kartaa. Mararka qaarkood waxay yidhahaan waa waajib inaad cuntid, sababtaa naftaadii inaad badbaadisid wey, soo maaha? Laakiin waxaa laga yaabaa inaysan arrintaas sii ballaarin oo aysan meelo badan oo ay geli karta gelin. Waxaa ka mid ah qofku haddii uu maskanka dhibaato ka qabo iyo degaanka oo caruurtii ay ku baaba'ayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilahay diinta idinkama dhigin dhibaato buu leeyahay. Ilahay wuxuu yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum, Ilahay takhfiifin buu idiin rabaa, culays idinlama rabo. Yuriidu llahu an yukhafifa cankum, Ilahay wuxuu doonayaa in laydiin fududeeyo. Nebigu wuxuu leeyahy yasiruu walaa tucasiruu, arrinta fududeeya, yaan la adkayn. Qawaacid waxaa jirta intaa tira la eg oo kutubta ku qoran oo aan akhrino, laakiin applicationkeedii buuqu ka imaanayo. Applicationkeedii qaacidada in laygu saleeyo, laygu base gareeyo, waxay u baahan tahay faham, in la fahmo horta qaacidada. Labo, in la fahmo aniga xaaladayda iyo mushkilada aan ku jiro Oo lagu fiiriyo il naxariisna ku jirto, realisticna ah, oo aan aysan ku jirin naxariis darro iyo cadaawad. Marka waxaa ku jirta qawaacidda ka mid ah addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, daruuradu waxay banaysaa xaaraanta. Waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir. Markii mashaqa dhacdo, dadka waxaa la rabaa in ninka faqiiha ah oo fatwada bixinaya uu u fatwoodo arrintaa arrin ka fududaysa. Waxaa kaloo jirta, culimadu ogyihiin, masaa'il badan oo hadda sharcan mubaax ah in asal ahaan loo sharciyeeyey oo loo baneeyey did alqiyaas, sida macquulka ah si ka duwan, sida qiyaaska ah si ka duwan. Maxaa yeelay mushkilad timi darteed. Ijaarka ka mid ah, ijaarku aslan xaaraan buu ahaa marka la fiiriyo diinteena, waa beec qarar ah. Guri baad kiraysanaysaa, $10,000 baa guriga mathalan lagu dhisay, 10 bilood baa min $1,000 lagaaga kiraynayaa. 10 bilood kadib gurigii waa sidiisii, 10-kaagii kun oo guriga lagu dhisayna waa lagaa qaatay, gurigiina wax kuma leeyi. Asal ahaan maxaa loo xalaaleeyey? Reer Ciraaq baa mushkila ka timi, markaasaa Nebigu sal alla ly slam u xalaaleeyey inay guryaha kiraystaan, maxaa yeeley dadkii homeless inay noqdaan bay qarka u istaageen.
Ayaa waa tahay.
Laakiin naxariisi kuma jirto qofku inuu kire intuu dego lacag badan badan ka bixiyo, qofkii guriga deganaana uu lacag yar bixiyo, iska lahaana uu lacag yar bixiyo, isaga faa'iida laga sameeyo, gurigiina uusan wax ku lahayn, dadka muslimiinta ahna ummadday ka harayaan. Waxaa kaloo intaa ii dheer, Soomaalidu waa qabiilka keliya ee hadda ku nool Canada oo aan guryo lahayn, culimadooduna ay u fatwootay inaysan guryo qaadan karin, xaaraan ay tahay. Dadka kale o dhan wadaadadoodii waxay u baneeyeen inay guryo qaataan. Sidaa darteed ma arkaysid neighborhoodyadan baaba'ay iyo jeelasha dad Soomaali aan ahayn oo muslimiina ma ku arkaysid, waa yaryihiin, number aad u yar wey. Ma arkaysid headlightska iyo meelaha, ma garanaysaa, mediahu Soomaalida waa single out gareeyaan. Waxay dhahaan qof Soomaaliya la dilay, wiil halkan ku dhashay baa waxay ugu yeeraan Soomaali. Hadduu cid kale yahay laakiin ma soo qaadaan qabiilkiisa. Hadduu dembi galo ma soo qaadaan, laakiin hadduu dembi galo ama isaga victim uu yahay, labada jeerba Soomaalinimay sheegaan si ay dadka guud oo Canada aysan ugu naxariisan oo aysan u xanaaqin. Markaasay ka reebaan ilmaha Soomaaliga ah dadka kale oo criminaliska ah, way ka reebaan, single out. Waa ay ugu sameeyaan? Because waxay arkeen Soomaalidu majoritygeedu inay yihiin dad poor ah oo baaba'san oo degan meelihii crimeka loogu talagalay. Waxaan kuu sheegay 20 neighborhood oo khariban, ugu khariban baa Soomaalidu degan tahay. 20-ka 10-kii ka fiicnaayo, laakiin iyaguna criminalka xataa ma degana, kuwa fiicanna ma degana, shuqul kuma laha. Hadday degan yihiinna nisba yar oo aan qiimo lahayn wey. Therefore mushkiladan, ma garanaysaa, ciyaalkaa la laynaya inaan dowladdu dan ka gelin waxaa kalifaya ninkii tax payer maba ahaba, qof qiimaysan oo home ownershipka ku jira ma aha. Ma Soomaalida marka waxaan leeyahay ase wadaad, arrintan waa la soo daahnay. Waxna iguma aha aniga inaan dhaho 30 sano oo lasoo dhaafay waan maqlay, waxaan maqlay in la yidhi 30 sano oo lasoo dhaafay baan dadka u diideynay. Aniga waxba iguma aha inaan dhaho 30-kii sano oo lasoo dhaafay waxbaa iga khaldanaa. Ase wadaad haddaan isa saxayaa, dadka ha laga saaro meesha. Anigu ma daawan karo dadka dhibaatadan ay ku jiraan. Haddii la diido arrintaa aan soo propose gareeyey, waa in la keenaa alternative. Ijaarkuna ma aha alternative.
Waa tahay. Sheekh Cabdirasaaq, mawduucan waa mid xasaasi ah. So uma aragtid mawduuc amba mowqif kaliga aad qaadatay inuu yahay oo culamada kale aysan kula qabin?
Waa dhici kartaa in dad badan igaga soo horjeedo. Dad ila qabaa waa jiraan, walow aysan badnayn, aysanna hadlin. Qoladan wadaadada Maraykanka waxay ii sheegeen inay faamiliyada caruurta leh si khaas khaas ah ugu fatwoodaan inay guryo gataan.
Si marka si oo wax guud ma jiro.
Khaas khaas ah. Ma jiro mowqif guud oo intay qaateen ay soo saareen ama arrin maaragtay intay media istaageen, sida hadda anigu aan samaynay, ay media intay tageen soo saareen. Anigu se waxaan ku dhiiraday wax laga yaabo muddo kadib in laygu raaco, haddase aan laygu raacsanayn. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan kuu sheego, masaa'ilku markay cusub yihiin dadku inta badan way ka tawaqufaan, way iska ilaaliyaan. In lagu dhiirado arrin kale weeye. Annagu marka waxaan aaminsanahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga helayno in dadkan masaakiinta oo muslimiinta oo baaba'aya la xaliyo, la badbaadiyo. Waxaan leeyahay ilmaha 10 sano iyo 11 sano ka yar iyo 12 sano ugu badnaan ka yar oo hadda nadiifka ah ha la badbaadiyo. Waxaa dhici karta dood kaleoo ii timi, waxaa ka mid ah ilmo meelo fiican la dejiyey baa weli baa halaysan, laakiin cilladda aysan sheegayn baa waxay tahay cunuga waxaa laga raray meel awalba kharibnayd, mar hore usii kharibnaa, meel fiican oo la geeyey marka ma hagaajinayso. Soomaalida waxay ku mahmahdaa Hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar weligiis ma daahiro. Haddaa u qubaysid doofaar maanta o dhan u qubaysid, ma daahiro. Waxaa laga yaabaa ilmo dhumay oo already fogaaday inuu yahay, oo dadkiisii ku xiran, oo dadka uu ku xiran yahay oo dhan ay yihiin dad khariban, oo inuu ka baxa ay adag tahay. Ilmuhuna hadduu gangs galo, ka bixideedu aad bay u adag tahay. Waxay keentaa dhimasho, in la dilo bay keentaa, oo ay dilaan groupkii uu ka baxay. Therefore ma aha xujo, maadaama midda labaad nisbiga ama percentageka ilmaha ah oo halaabay oo xaafadaha fiican la dejiyey oo meelaha fiican ku koray aad buu uga yaryahay marka loo fiiriyo kuwa xaafadahan aan sheegnay oo 20-ka ah, 20-ka neighborhood ka yimi, Ottawa, Edmonton iyo Toronto, saddexda iyo Calgary, afarta magaalo ugu badan hadda dilka Soomaalida dhalinyarada la laayay. Afartaba markaad u fiirsatay ilmaha la dilay, in badan baan guryaha tegey oo tacsiyeyey, waxay degan yihiin xaafado khariban. Therefore xaafaddaa saldhig u ah baan leeyahay musiibada ku dhacday. Iskuulka xaafaddaa ku yaalaana waa iskuul rankigiisu aada u hooseeyo, aan dan laga lahayn inuu fiicnaado.
Waa tahay sheekh, dad badan oo Soomaali ah oo awoodi waayey inay guuraan ayaa ku haray guryaha dowladda. Markaa dilalka joogtadaha ee dadka loo geysanaya qayb miyay ka yihiin deegaanka? Sideese dadkan loo caawin karaa, guryaha looga saari karaa, maadaama ay awooddooda dhammayn?
Absolutely, guryaha degaanka ayaa saldhig u ah. Saan sheegay, saddex qodob baan u aaneeyey. Qodobka aan ku soo haray waa qodobka degaanka. Degaanka in ilmaha laga raro waa daruuri. See looga rarayaa? Si alla sidii macquula oo possible ah. Haddii la waayo xalaal, xaaraan baa lagu rarayaa, oo waxaa u banaanaanaysa qofkan xaaraanta ayaa u banaanay si uu u geeyo ilmaha degaan wanaagsan. Noloshuna degaan kama soo harto iyo sabada qofka ku nool yahay. Absolutely, ilmahaas miskiinka ah oo fiiri, ilmo yar oo Africa laga keeno innocent ah baa waxaa la dejinayaa xaafad low income ah oo poor ah oo highly highly criminal ah, xaafad crime ratekeedu aad u sarreeyo. Wuxuu soo baxayaa guriga, markuu ka soo baxo wuxuu arkayaa nin balaayo ah oo qaar qaawanoo dhagaha music ugu jiro, laba bastoloodoo jeebka ugu jirto, daroogo jeebka kale ku wato, saddex kastuumoo kala sarreysa qaba iyo surwaal dhulka uu ku jiidayo. Wuxuu isleeyahay, This is the cool ha saana maaragtay ah aniga iga khaldanayd noloshii Canada waa tan, ilaa wax kale ma arkin.
Nolosha.
Insaankuna waxay dhahaan alibnu ibnu bay'atihi, wiilku waxaa tarbiyeeya more than hooyada iyo aabbaha bay'ada uu ku nool yahay. Society-ga wuxuu ka arkay buu wiilkaasi ku korayaa. Wiilkani dembi ma laha, wuxuu la mid yahay qof aan dabaal aqoon oo bad lagu tuuray. Inuu ka survive gareeyo marka in la rabo sax maaha. Dowladduna Soomaalida waxay u set up garaysay to fail. Adigu markaa marka guriga dejisid cunugaaga low income, adiguna aad taxi wado oo aad awoodi karto inaad guri gadato ama aad guri meel fiican ku yaala karaysato, laakiin bakhaylnima ku hayso, aad guri ka dhisanayso Garowe iyo Muqdisho iyo Hargeysa, ma ujeedaa? Guri ka dhisanaysa.
Marka xaaladda Xaalad waa ka duwanta.
Ilmihii baa dayacaysaa. Adaa ilmahaaga waxaa u set up garaynaysaa wiilkaagu inuu fail garoobo. Zip code khariban oo jaamacaddu aysan aqbalayn, zip code khariban oo markuu shaqo dalbada aan la aqbalayn, zip code khariban oo markii uu qofka u sheego meeshuu u socdo ama degan yahay laga cararayo, laga durkayo. Inaa ilmaha ku furtaa sax maaha.
Inkastoo dadka na daawanaya, Sheekh Cabdirasaaq, aysan garan karin waxa uu yahay zip code, bal ummadda u faahfaahay, zip code waa maxay?
Waa area walba waxay leedahay number lagu garto oo lagu yaqaan oo ay caan ay ku tahay.
Lagu garto.
Marka Canada oo kale lix number weeye, saddex number oo laba xaraf oo number u dhexeeyo iyo laba number oo xaraf u dhexeeyo weeye. Marka nambaradaas lixda ah oo saddex iyo saddex ka kooban baa xaafad waliba si unique ah u leedahay oo lagu yaqaan. Marka markaad wax buuxsanayso, shahaado qorto, nambarkii baa zip codeka ku qortid.
Waa inuu nambarkiisa iyo meeshuu degan yahay ku qoraa.
Zip codekaagaa la fiirinaya, waxaa lagu markiiba lagugu charge garaynaya nin khariban oo meel khariban ka yimi oo nin xuna.
Oo deegaan wanaagsan aanan deganayn.
Waa lagaa baqayaa, waa layska kaa ilaalinaya, waa lagu yasaya, waa lagu liidaya. Xaafad fiican markaa ka timaadana inta lagu istaaga lagu salaamaya.
Waxaa lagu leeyahay meel fiican aad ka timid.
Meel fiican baa ka nin fiican baa tahay.
Waa tahay sheekh, maadaama mawduuca yahay mid ka duwan mawduucyada aan dadka bulshada u soo bandhigi jirnay, waa maxay dardaaranka aad u jeedinaysa bulshada Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa kaa daawanaya?
Waxaan leeyahay, walaalayaalow, ilmaha yaryarka ha loo turo. Qofku inuu un lacag ururiyo faa'iido male. Islaamuhu hagbad bay ku wada jiraan iyagoo degan xaafadahaas. Mararbaa waxaa laga dhacaa dhowr iyo 20,000, 30,000 iyadoo boorso ku wada oo hagbada. Hagbadahaas ha la galo, guryaha lagu iibiyo, caruurta ha laga saaro degaanka. Sababtaan u leeyahay hala iibiyo, waxaan sheegay inaan ijaarku comparable ahayn. Xaafadda $4,000 ijaarkeedu yahay, mortgagekeedu waa 2,000. Labada kunna 1,000 ka mida adaa iska leh. Macnaheedu waxa weeye 1,000 keliyaad bixisaa.
Gurigana 20 sano adaa iskale kadib. Xoolahaas 4,000 hina waa dayac, waa xoolo dhumay oo baaba'ay. Qofkana marka uu ninka faqiiha ay ku khasbayo qofku inuu tan intuu iska daayo daruurada ah, uu leeyahay alternative baan ku hayaa, waa inay equal yihiin ama ay ka fududahay. Hadday $100 dheer tahay, equal maaha, marka comparable ma aha ama amthaal ma aha, mutamaathileyn ma aha, waa kala duwan yihiin. Ninkaasaan haddaa weydiinay, waxaan ku nihi gurigaaga, guri buu leeyahay, guriga xaafad aad u fiican buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan ka bixiyey 700,000. Haddana gurigaygii haddaan damco inaan gado, waxaa laga siisanaya 2 milyan. Wuxuuna degan yahay less than 8 years.
Laakiin sheekh, uma aragtid dalkan Canada aan ku noolnahay in ay fursadaha ay haystaan dadka degan London iyo dadka degan Maraykanka waxay ku iibsadaan, waxaa jira bangiyo islaami ah.
Yes.
Halkan kuma yaalaan bangiyo islaami ah.
That's why aan u idhi Canada keliya.
Marka fursadda dadka marka ay haystaan dadkaas bangiyo islaamiya waxuu iibiyey Maraykanka oo kale, qof kasta guriyuu qabaa.
Waa saas.
Bangi islaamiya oo ribisaar aanan lahayn ayay ka iibsadeen. Soo ma aragtid laakiin dunida inaan ka dib dhacnay?
Maadaama aysan jirin muslimiinta Canada waa yaryihiin, aad ba u yaryihiin. Percentage ahaan waa 1 to 2%. Ma ujeedaa inta udhexaysa? Meelaha Maraykanka ay ka yihiin 8%, Ingiriiskana waa ilaa toddoba sideed wey, waa almost sagaal wey. Lama mid ahayn, weli ma anaan gaarin levelkaas. Dadka muslimiinta degan waa ka yaryihiin 2 milyan oo qof wadankan. Dalkana waxaa ku nool dhowr iyo 30 milyan. Therefore number aada u yar bay muslimiintu ka tahay.
Muslimiinta kaga jirtaa.
De ma jirto marka optionkan ah muslimiinta. Waxaa jira qolo la yidhaha ISNA. ISNA programkeedu waa program loo sadabgareeyey in faa'iido laga helo oo keliya. Dhowr qodob buu ku xun yahay. Qodobka koowaad, weligaa yeelan maysa guriga. Intaad leedahay unbaa lahaanaysaa. 20% baa bixisay, isaguna 80 buu bixiyey. 80-kaas weligiis lahaanaya, adiguna waxaa lahaanaysaa 20-ka, as long aad bixinaysid intii lagugu talagalay oo kirada ahayd. Kiradiisa wuxuu ku sadabgareeyaa qaali. Marka xaafadda hadda aan ka hadlayno kiradu ay tahay 4,000, iyagu 5,000 bay ku dhahayaan baad bixinaysaa. Therefore adaa waxaa hasal kula jirtaa inaad kiradii bixisid, waxba ma ku dari kartid dheeraada. Therefore ma yeelanaysa gurigii. Saddex, khasaaraha kulama wadaagaan haddii gurigu hoos u dhaco, faa'iidadana waa kula wadaagaan. Waa dulmi arrintaasi, muraabaxa maaha, mushaarakana maaha, sharci maaha. Halkaa qodobkaas hadduu sax yahay sida la sheegay, naloo sheegay oo dadkii deganaa ay noo sheegeen lahaa, arrintaas hadday sax tahay oo khasaaradana aysan kula wadaagin, faa'iidadana ay kula wadaagaan, dulmi weeye, waana xaaraan, beec xaaraama weye. Wax kaloo ka jiraana ma jiraan. Qolo ijaare la yihahdaa jirta, qoladaasina waa scam weye. Bangigay lacagta kaaga soo qaadayaan, magacaagay kaga soo qaadayaan, adiga intay furaan organization la yiraahdo trustee oo adigu aad ownership ka tahay baad ka apply garaynaysaa. Organizationka adiga oo ownerka ka tahay baad ka apply garaynaysaa. Iyaguna waa middleman, dulaal bay kaa qaadanayaan $20, $30 bishii. For what? Nothing. Creditka adaa leh, lacagta bangigu adigu ku siiyey, adigaa liable oo ah. Haddii uu lumo guriga adaa lagaa qaadaya, iyaga waxba ma lumayaan, bil walbana lacag bay kaa qaadan. Marka waa scam wey, total scam wey qoladaasi. Qolo kalena ma hayno. Hadday soo baxaan marka islaamiyiin, islaamiyiintaan aadayna. Inta ka horeysa dadka waxaa xalaal u ah inay xaaraan ku gataan guryaha oo bangiyada mortgageka ka qaataan. Waa affordable, wax yar oo aan badnayn buu guriga bixinaya qofku. Mathalan anigu guri baan deganaa, $1,500 baa laiga qaadayay iyo utilityga, korontadayda iyo maxaan ku ihahdaa, cawskayga iyo barafkaygana anaa xaaqanayay. Waxaa ninka guriga iska lehina uu bixinayo mortgageka bangiga siinaya $600. 900 markuu jeebka ku rito, markaas haddana wuxuu iila fadhiyay handadaad iyo dadkaagii baa batay iyo maxaa xagga ugu leexatay iyo waxba maaragtay raaxad xorriyad la'aan. Qofka muslimka ahna maaha in la baadargareeyo xorriyad la'aan uu ku noolaado.
Waa tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdirasaaq
Cilmi Xirsi.
Cabdi Xirsi oo loo yaqaano Fagare, islamarkaana ah imaamka masjidka weyn ee Abubakar Sadiiq ee ku yaala Calgary, islamarkaana maalmahan booqasho ku joogay rasmi ah magaalada Toronto ee dalka Canada. Stuudiya ayuu maanta marti igu ahaa, islamarkaana ka jeedinaya mawduucan xasaasiga ee quseeya ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana degan guryaha dowladda, si ay u helaan guryo ay ayaga leeyihiin, islamarkaana ay ka gataan dalkan Canada. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Sheekh Cabdirasaaq oo stuudiyaha marti igu ahaa, islamarkaana maanta halkan ka soo jeediyey mawduucan xasaasiga.